Golayaasha dowladda ay ka tirsan yihiin hortooda ayaan ku qaban doonaa cabashada, hortooda ayaan ku bannaan bixi doonaa. Sina bud'aankii waa u fakaraynaa, ma nihin annagoo kombyuutar risaar haddii loo diro aan soo laabadin. Maskaxdeennu waa shaqaynaysaa, garaadkeennuna waa joogaa, dadhaanabadeennuna ma dhiman. Waa kuu sheegaynaa, ama jidadka xiro ama hoteelada xiro, wallaahi bannaanbaxaan wuu soconayaa, asagoo inta ka xooggan buu soconayaa. Hooyooyinka iyo odayaasha ayaa horboodaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Baryahanba waxaa jiray kulan madasha badbaadada siyaasadda Sacad ay ka waday magaalada Muqdisho. Kulankaasi wuxuu ahaa, sida aad wada ogtihiinba, badbaadada siyaasadda ciddani iyo baadigoobka matalaadii siyaasadda beesha Sacad. Runtii arrintaasi ayaan ku jirnay muddo dhowr toddobaada, waxaana runtii isku diyaarinay inaan warmartiyeed ka soo saarno. Kulankaasi markuu inoo soo gabagaboobay, waxaan ballansanay inaan iskugu nimaano shir hoteel ka mid ah hoteelada magaalada Muqdisho. Ayaan darro waxaa dhacday in kuwii nagu matalaya siyaasadda runtii aan ku dhaliilinay inay ka jiifteen waxqabadkii dadka iyo deegaanka ay mar kale isbaaro noo dhigteen inaan hadalno oo aan aragtideenna sheegno. Arrintaas runtii waxay noqotay nasiib darro weyn. Waxaa xusid mudan in kuwa isbaarada noo dhigtay ee dadkayaga ee matalaahu ay shantii sane ee hore ay ahaayeen kuwii mucaaradka ahaa ee jidadka taagnaa, isla markaana qaylinaya iyagoo ka dalbanaya xaquuq inay maqan tahay siyaasadeed. Nasiib darro maanta waxaa dhacday in dhallinyaro beeshoodiiya iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ka cabanaya in hanaankii siyaasadda ay ku matalayeen ay god ku rideen, ay isbaaro u dhigteen. Runtii arrinkaas wuxuu nagu noqday nasiib darro weyn. Waxaana runtii dhici doona kulamo waaweyn oo aan isku imaan doono magaalada Muqdisho. Nama cabsi geli doonto inaan isku nimaano, waan sii socon doonaa. Madashan waxaa la yidhahdaa Madasha Badbaadada Siyaasadda Sacad, waa caqligii iyo maskaxdii beesha Sacad. Waxaan ugu talagalnay inaanu ku badbaadino dadkayaga iyo deegaankayaga. Waxaan ogtihiin siyaasaddii dadkii nagu matalaya golayaasha dowladda, hadday baarlamaan tahay, hadday aqal sare tahay iyo hadday wasiir tahayba, in ay matalaadii cidda god kula dhaceen. Annagoo baadigoobana inaan si wada jira godkaa uga saarno siyaasaddayada, ayaa haddana god kale waxaa lagu riday rajadii dadka Soomaaliyeed iyo beesha Sacad ay lahayd ee ahayd inay xaquuqdooda ka hadlaan. Sidaa ogtihiinba walaalayaal, bulsho dhan oo xaquuq lahayn micnaheedu waxa weeye haddii aad xaquuq siyaasiya aadan lahayn, matalaad siyaasi ma lihid weeye. Arrinkaa markuu dhacay runtii annagu waxaan rabnay badbaado. Badbaadada aa goobanay ayaa runtii haddana waxaa laga dhigay in aan nahay dad siyaasad gaara wata, isla markaana isbaaro weyn loo dhigtay. Waxaa ognahay kacdoonnada ka dhaca dunida. Haddii aan tusaale usoo qaato kacdoonkii loo oran jiray Arab Spring ee ka bilowday Carab, ka bilowday Indonesia, ka bilowday weliba, runtii wuxuu galaaftay ama saameeyey dowladaha Carbeed oo dhan. Kacdoonkaasi dhallinyaraa bays u ahayd, cabashay wadeen, wixii sidii la rabay lama wajihin. Awoodda ay dhallinyarada iyo kacdoonnada leeyihiin ayaa halkaa ka qaadanaa. Waxaan rabnaa annagoo beela oo nala caburiyey oo xuquuqdii siyaasiga aan lahayn naloo diiday, annagoo dulman, xafiisyada dowladda kuwii boosashaneedan hayay laga tuuranayo, haddana rabna aan idhaahno awr adinkaana matale, maxaad nagu matashaan? Inna la yidhi ma hadli kartaan, ma soo bixi kartaan, ma isku imaan kartaan. Arrinkaas runtii waa fadeexad weyn. Wuxuu fadeexad weyn ku yahay kuwa ayagu nafta biday, shaqadii loo idmaday inay gabay, annagana raba inay aamusiyaan. Annagu haddii hoteel la xirto iyo haddii jid la xirto, dadkana way soo baxayaan, way soo baxayaan. Meel hoteelka saameyn badan ayaan iskugu imaan doonaa. Golayaasha dowladda ay ka tirsan yihiin hortooda ayaan ku qaban doonaa cabashada, hortooda ayaan ku bannaan bixi doonaa. Kama cabsan doono in la xirxiro, kama cabsan doono. Waxaanu xaq u leenahay inaan sheegnaaho runtii inaan ka hadli weynaa ceeb bay nagu tahay. Bulsho dhan, beel dhan oo Sacad la yidhaahda oo saameynteeda siyaasiga dadka Soomaaliyeed ay qirsan yihiin, haddana meeqaamkeeda siyaasiga aan helin, xaquuq siyaasadeed aan helin, maxay dhaamaan lo'dii guddoomiye Madaale uu ku gowracayay jidadka caasibadda? Xaqiiqda waxa ma dhaanno. Lo'dii Madaale uu gowracay ee jidadka lagu gowracayay waxa ma dhaanno. Waxaan karaamo ku leenahay oo dadkuna inaanu sharaftayaga iyo cirdigayaga iyo siyaasigeena ilaashan karno. Haddii la yidhahdo ma hadli kartaan, waa hadli karnaa. Cidina afka nagama xiri karto. Hoteel kasta ha xirtaan, wadadka ha jidadka ha xirtaan, laakiin qalbiyadeenna iyo diyaargarowgeenna ma xiri karaan. Dadkii maanta ay xireen 250 qof bay ahaayeen. Dad baa ka yimid Afgooye, kuwaa Balcad ka yimid, kuwaa xanuunsanaa, hooyooyin uur leh, odayaal waaweyn, intaba waxa waddooyinka waa laga xirtay. Hoteelka Saxafi ayaanu ku madlannay inaan dadkaa ku afurino.
Kula hadalno meeqaamkeena siyaasiga ee dhumay aan ka hadalno. Halkaasi runtii waxaa si powerful oo is hor istaagay wasiirka arrimaha gudaha. Arrinkaasu runtii nasiib weyn waxaa noo suuro gashay inaanu dadkayagu aysan ka niyad jebin hor istaag lagu sameeyo. Kuwana matala ee baarlamaanka ah, ee aqalka sare leh, ee aqalka hoose leh, ee wasiirkanu, ceeb ayay idinku tahay adinkoo deegaanadiinnii MCH la'aan 2023 lagu dhimanayo, adinkoo siyaasadda dadkeenni ku jiray laga saarayo. Bal kuwaa keentaan iska dhaafay inaad isbaara noo dhigataan. Idinkama yeeli doonno, mana nagu cabsi geli doontaan askaraa soo dirtaan. Dadkani runtii taariikh horaa waxa weeye awowayaasheen waxay dhihi jireen, ciddani markii laga yaabaa loo yaabaa. Dadkani waxay diyaar u yihiin inay dhiidhiiyaan, inay ila xisaabtamaan, inay waddooyinka inay istaagaan, in hay-adaha aad ka tirsantihiin hor istaagaan. Baarlamaanka horteganaa, aqalka sare horteganaa, wasaaradda arrimaha gudaha horteganaa, meel walbo loo baahdo oo muhiim waa taganaa. Dhallinyaradanu waxay matalayaan dhammaan beesha Sacad bay matalayaan. Kudladan la aasaasay dal iyo dibad ayuu ka dhici doonaa hawshan. Kuma ekaa doona Xamar, Gaalkacyuu ka dhici doonaa, Hobyuu ka dhici doonaa, dalka dibaddiisa ayuu ka dhici doonaa, Muqdishuu ka dhacaya. Waxaa runtii xusud mudan in dadka yagu kii Xamar joogaa iyo kii gobol jaawo xaquuqdii dowladda ku lahaa uu waayey. Muxuu ku waayey? Wuxuu ku waayey kuwana matala ayaa ah sugunto siyaasadeed ah. Waa u sheegaynaa, naguma matali karaan, kamana yeelayno inaan annaguna aamusnaanno, ayaguna ee waxay masabka intay wataan ay suuqyada iyo meelaha kale uga adeegtaan. Ka yeeli mayno. Matalaadda ciddanu dallad roobka la iskaga aadiyo maahan, mana noqon karto. Matalaadda beeshanu waa dastuuri. Waxaanu nahay peoplehoodkayaga ayay ka turjumaysaa. Cid aanu ka yeelayno, hadday sanatoor tahay iyo hadday xildhibaan tahay iyo hadday wasiir tahay, ma jirto inay dallad naga dhigtaan roobka iskaga aadiyaan. Bini aadan baanu nahay, sina bini aadamkii waa u fakaraynaa. Ma nihin annagoo combyuutar risaar haddii loo diro aan soo laabadayn. Maskaxdeennu waa shaqaynaysaa, garaadkeennuna waa joogaa, dadhaanamadeennuna ma dhiman. Waa kuu sheegaynaa, ama jidadka xiro ama hoteellada xiro, wallaahi banaanbaxaan wuu soconayaa, asagoo inta ka xooggan buu soconayaa. Hooyooyinka iyo odayaasha ayaa horboodaya. Dadkani waxay ka hortageen kaarayaal iyo taangiyaal iyo ciidamo Ameerikaana ayay ka hortageen. Dadkani wasiir iyo afar xildhibaan ma cabsi karaan, ayagaa xaquuqdoodii. Annaga waxaan aaminsannahay in warkayow ayaga daawo u yahay, in ayaga laftirkooda ay dulmanayaal siyaasadeed yihiin, in damiirkoodu sii waayey in dadkooda xaquuqda ka maqan ay raadiyaan. Balka iska dhaaf, waxaan ognahay oo naloo sheegaa in markii ay u baahdaan madaxda in xildhibaano kale ay wacaan si albaabka looga furo. Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, suuragal ma tahay xildhibaan xildhibaan kala wacay si albaabka looga furo? Suuragal maaha. Dadkan lagu waa maasantiin, dadkan laguma mateli karo sugunto siyaasadeed, laguma mateli karo. Arrinkaas waa diidnay, shirweynaa ku baaqaynaa, war murtiyeedkii baa noo soo socda. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaan waa ka badneen dadkii 300 baa waa la kala eriyey hoteelada Muqdishoa maanta o dhan hab meel lagu eryanayay, laakiin intani waa intii aan daalin ee tiri annaga ka wakiila dadka kalete ee guryihiinna aada. Aad iyo aad baa mahadsantihiin.